Diin ahaan ma bannaana inaynu hiil u noqonno Israa'iil ilkubraa sidii loo samayn lahaa, Israa'iisha weyn. Balaayo aan inoo dhoweyn iyayna soo jiidanin. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Israa'iil saddex layer oo Maraykana markuu madfacu soo dhaafo ayuu shan layer oo Israa'iil leeday tegayaa. Markaa wax kastoo ay soo ganaan, kow, xeryaha ciidan ee uu ku leeyahy waddanka Ciraaq baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, xeryaha ay Urdun ku leeyihiin baa ka hortaga. Hadduu dhaafo, Mediterraneanka markabkiisa weyne taagan baa ka hortaga. Hadduu intaasoo soo dhaafo, markaasuu wuxuu soo galaa shan layer oo kala dambeeya oo Israa'iil ay leedahay markaas, oo uu ku jiro THAADkii Maraykan, oo uu ku jiro maxay wixii ay iyagu samaysteen, saddex iyagu samaysteen iyo laba Maraykan leeyihin ay ku jiraan, shan layer oo kala dambeeya. Israa'iil waxaana arkaysaana ku dhacdhacaya waa sideed meelood buu ka tallaaba, sideed difaac oo kala gedisan markuu ka tallaabay buu Israa'iil gaadhay. Muslimiintuna waxay dhexda maanta ugu jiraan, siiba ahlu sunnuhu, mashruuc.
Sheekh Mustafa Xaaji Haruun, khayr laha siiya, wax badan buu mataqaana yuu og yahay, taariikhdana aad buu wax badan oga yaqaanaa, sida wax u socdaan mataqana wuu garan karaa. Marka wuxuu si faahfaahsan oga hadlayaa dagaalka Bariga Dhexe iyo in dadka Soomaaliyeed aysan isku miiqmiiqin oo halkaas aysan taageer Israa'iil u hayaan inaysan sameynin.
Aanay laa naaqata walaa jamala, aanay waxba ku lahayn, dushoodaa la isku dilaya. Yaa isdilaya? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Allah inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaan soonno oo tukanno oo Ilaahay barinno oo cibaadada badinno. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, Rabbigiin wuxuu idinla doonayaa ta fudud, nolosha wixii fudud ayaa Ilaahay idiin sharciyeeyey. Waxa Ilaahay idiin sharciyeeyey maaha wax culays idinku haya. Ilaahay marnaba idinlaba rabo baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala culays. Iyo walitukmilu lcidda, faciddatun min ayaamin ukhar baa la yidhi. Qofkii maalmo ama bukay ama safar ku jiray ama cudurdaar kale haystay, waxaa la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, ha soomo maalmo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walitukmilu lcidda, iyo inaa ciddada dhammaystirtaan baa Ilaahay idinla doonaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ramadaan sida nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu sheegay laba farxadood bay leedahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farix, wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmi. Markuu afuro, maalin kasta markuu afuro ama Ramadaanta markuu dhammeeye 30-ka cashaba soomee uu afuro, wuu farxaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin farxadda u weyn wuxuu helaa maalinta uu Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala. Adduunyada farxeed wax weyn maaha. Wafarixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Ilahay wuxuu leeyahay dadku nolosha adduun bay ku farxaan, laakiin nolosha adduunyo marka aakhiro loo eego wax jira maaha. Ayuha alaxiba, waxyaabaha maalmahan Ilaahay inoo jideeyo waxaa ka mida walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allah, inaa Ilaahay weydiisaan subxaanahu wa tacaala calaa hidaayatihi iyaakum.
Hanuunintuu idin hanuuniyey iyo jidka wanaagsana uu idiin jeexay ee aakhiriya adduunba lagu liibaanayo, kaa inaa Ilaahay ku weynaysaa subxaana wa tacaala. Weynaynta Ilaahayna waxyaabihii Qur-aanka ugu soo hordegay bay ka mid tahay. Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabbir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Ilaahay waxyaabihii ugu horreeyey uu nebiga faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa kan isduuduubayow kac oo dig oo dadka u dig. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy warabbaka fakabbir, rabbigaana weynee. Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu waa diinta waxyaabaha ugu muhiimsan. Saa daraaddeed baa Qur-aanku ku bilaabmay. Waa suuraddii labaad ama saddexaad ee Qur-aankee soo degta. Ilaahay wuxuu ku bilaabay inaynu Ilaahay weyneyno, weynida Ilaahay inaynan cidna dhinac dhigin. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min addul wakabirhu takbiira. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ammaano o dhan iska leh. Alxamdu lilah, Ilaah aan walad u baahan ee samaysanin, Ilaaha aan dunida cidila wadaagin maamulkeeda. Walam yakun lahu shariiku fi lmulk wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Liman ilmulku alyowma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Qul illaahuma malika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa adduunka inaan cidila abuurin, cidila maamulin, cidila dhisin, cibaadada lagu sameeyana inuu keligii xaqu leeyahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nabigiisii ku leeyahay Ilaahay weynee. Waxaad tidhaahdaa baa nebiga la leeyahay, wa min waraa'ihi ummaddaa lala hadlaya, alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliyu min adul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka aan u baahanin cid dullinimo, ka cidima dullayso ma baahda markaa, oo cid wax la qabata uma baahda. Huwa alcasiiz, wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadku maanta dad kaley ku tiirsadaan, bini aadamku makhluuq kaluu eegaa wax moodaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy wallahu gaalibun calaa amri, in Allaha casiizun xakiim.
Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun dee nin wax badan mataqana la socda weeye, doodan wanjalaada iyo waxyaabaha laisku hayana aada u garanayo. Maalin odaa ogeedee markii Israa'iil ay timid Somaliland, buuq badan baa dhacay, culeen badan baa la xirxiray, khayri badan mataqana ayaa jirtay. Dad baa aada ugu riyaaqsanaa oo waxay moodayeenba inay jannada inay galeen. Dad baa waxay habeen iyo maalin ay baraha bulshada soo gelinayeen: Sheekh Mustafa ha la xiro, Sheekh Mustafa ha la dilo, waa cadowga yaga, waa cadowga kan. Ah, maxaa diin buu sheegay, wuxuu noo sheegay wax jiruu noo sheegay. Saa daraaddeed markaan wax jir noo sheegay ma dooneyno, waxaan doonaynaa waxaan jirin ina looga sheekeeyo. Ilah baa sharki ka badbaadiyey. Maanta ciidi dee markii dadkii xamaasadii iyo wixii hayay markii ka degtay, u bayaamiyey waxa la doonayo, Israa'iil alkubraa waa inaynan qayb aynan ka noqonin buyi. Marka adduunkan dagaal ku jira, cid kastoo laga awood badaya mataqaana waa la qabsan. Somaliland haddii heshiis la gashay, cid heshiiska xushmeyn mataqaana malahan, xoog baa dhul ugu juujoobi. Hadda intaan banaanka ka taagannahay oo nimanka aynan is soo gaarin aan ka gaashaamano, laakiin maalinka kusoo dhex galaan, maalinkay mataqaanaa dhulkaas ay soo degaan, cid mataqaanaa maalinka kaa dhicin karto malaha. Haddii meeshana AK-47 iyo BKM iyo dhashiikii laguma dirirayo, waa gantaalada hawada kasoo daadanaya yaa lagu diriraya. Caalamku waa tegay. Marka Afrikana wax gantaaladaas haystaba maba jiraba. Saa daraad marka Sheekh Mustafa wax jira Maanta ayuu ka hadlay.